Waxaan hubaa in aad jimladan hore u maqashay. Noloshayda waxa bedelay halkan jimlad ee aan ka bartay buuggan. Welibana waxaad ka maqashay dadka caanka ah ee lacagaha u badan sameeya caalamkan aynu ku noolnahay. Adigana sidoo kale waxaa laga yaabaa in hal jimlad oo aad ka barato buuggan in ay noloshaada bedesho. Buugga maanta daawaha inoo saaran waxa weeyaan Dawan, buug ay inoo turjumeen dad mataqaanaa tayeysan oo fahansan qaabka dhaqaaluhu uu u shaqeeyo iyo lacagta ay u shaqeyso. Gaar ahaan ustaadka inoo turjumay, Allaha ka abaalmariyo ayaan leenahay, Xamse Xabiib Xuseen ustaadkeena, iyo sidoo kale qof walba oo buuggan ku qacan lahaa ama juhdi geliyey. Buuggan waxaa la dhahdaa magaciisa Dawan. Dawan macnihiisu waxa weeyaan jelis. Iskuulka marka berreftida ama nusu saacaha waqtiyada 9-ka aroornimo oo kale ama gelinka dambe oo kale, waxaa laga yaaba waqti nusu saaca ama ardayga uu nasto in la siiyo, taasoo loo garaaco jelis. Jeliskaas ayaa la dhahdaa dawan. Buuggan sida aynu ka fahmano waa jelis, waxbuu inoo bildhaamina, waa signal oo kale. Haddaba buuggan luuqadda af Carabiga ayuu caadiyin ku qoran yahay, laakiin ustaadkeena Xamse Xabiib Xuseen ayaa inoo turjumay buuggan. Soomaali ahaanna sidoo kale marka lasii sharaxo noqonaysa "Ha isku hadlaynin mushaharkaaga". Buuggani sidoo kale waxa uu leeyahay waxyaala aada u cajiiba. Buuggani waxa uu ina bari doonaa falsafada ay u baahan tahay lacag iyo hanti inaad dhisato, iyo sidoo kale istaraatiijiyo aad lacagahaaga ku maarayn karayso, iyo sidoo kale qisooyin aada u cajiiba oo qofka maskaxdiisa iimaankiisa dhisaya si uu u fahmo uu qofkuna uu ku cimro qaato qofkaas ama qisadaas. Meelaha aad ka heli karayso Allahu yaclam, laakiin haddii uu ku qoran yahay number information, bal waxaan kusoo qori doonaa descriptionka ama commentiga. Inta aanan u gudagelin soo koobista buuggan, muxuu yahay hadafka buuggani? Goalku muxuu yahay? Goalku waxa weeyaan in la jiheeyo dhalinyarta Soomaaliyeed si ay u fahmaan dhaqaalaha. Talabaad waxa weeyaan, maxay tahay whyga ka dambeeyey buuggan in la qoro? Maxay tahay sababta loo qoray buuggan? Qof walba oo hogaamiya waxa mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dadkiisa inuu wado saxan uu u jiheeyo si ay u guuleystaan, iyo sidoo kale in dadka uu ka caawiyo in ay guuleystaan, inuu guiding u sameeyo. Labadan siyaabood ama labadan sababood baa buuggan loo qoray. Ta saddexaad, digniin. Digniin aan aada uga helay ayaa ku jirta buuggan, in 9 to 5 jobku ama shaqaalinimadu ay tahay wax xun oo aad mataqaana aadan u baahnayn inaad shaqaale noqotid ood mataqaana ka fogaatid ood ka carartid 9 to 5 job ama inaad noqotid shaqaale. Qaramada Midoobay waxay isku raacsan yihiin dad walba oo $2 wax ka yar ku nool maalintii inay yihiin sabool ama faqri. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku jiraan categorygan. Dadka Soomaaliyeed waxay maalin walba, dadka badankoodu ama averagekoodu, $2 wax ka yar ayaa soo gasha maalintii aynu ku nool yihiin. Innaga marka waxaa laynagu tilmaami karaa inuu nahay sabool. Marka fikirkani innaga inoo muhiim maaha inaynu ka doodno. Cashirkii koowaad ee buuggani uu ina barayaa waxa weeyaan aragtiyooyinka kala duwan ee dadku ay kala leeyihiin. Adiguna midkee tahay? Aragtida koowaad, aragtida dadka saboolka ah: dakhliga ku soo gala bixi, inta kuu soo hadhana maalgasho. Halka dadka aragtida hodanka ah ay leeyihiin maalgasho, waxa ku soo gala, inta kuu soo hadhana isticmaal. Halkan waxaynu ka fahmanaa in dadku ay ku kala duwan yihiin aragtida. Haddaba aragtiduna maxay tahay? Cashirka labaad, falsafada lacageed baa dadka u go'aamisa inay hanti dhistaan iyo inay noqdaan dad saboola. Dhis falsafadaada lacageed. Maxaad ka aaminsan tahay lacagta? Lacagtu sideeba u shaqaysaa? Falsafada lacageed ama waxyaalaha aad ka aaminsan tahay lacagtu sida ay tahay iyo sida ay u shaqayso baa kugu horseedi karaysa inaad noqotid faqri ama inaad noqotid qof hanti iyo lacagba leh. Marka falsafadaada lacageed waxay go'aaminaysaa cadadka lacageed ee adigu soo gelaya, waxa aad ku bixinaysa lacagtaada, sida aad u maaraynayso iyo sida aad u isticmaalaysaba. Intaasoo dhan waxaa go'aaminaysa falsafada aad aaminsan tahay ama identityga ama shakhsiyadaada ama fikradaada aan idhaahda. Intaasoo dhanba waxa weyn waa falsafad. Cashirka saddexaad, laba xanuun mid dooro: xanuunka hadda ama xanuunka mustaqbalka. Xanuunka mustaqbalka ayaana ka xanuun kulul xanuunka hadda. Xanuunka hadda macnaheedu waxa weeyaan hadda lacagtaada kaydso, maalgasho, baashaalka yaree, lacagtaada si fiican u maaree si mustaqbalka aadan xanuun u dareemin. Xanuunka mustaqbalkuna waxa weeyaan hadda baashaal, lacagahaaga bixbixi, ha maarayn la'aan. Markaad qof weyn noqoto ee aad noqoto waalid ee ubadkaagu ay hortaada joogaan, xanuunsanayaan, cid aad caawiso aad mataqaana aadan garanayn, lacag aysan jeebkaaga ku jirin, gacanta dadka kale aad hoos dhiganayso, leedahay "Waxay siiya, ilmahayga waa xanuunsanaya." Taas ayaa la idhahdaa xanuunka mustaqbalka. Marka waa inaad mid kala doorataa labadan xanuun. Tanna waxaa caddayn inoogu filan Adduunyadan haddaad ku raaxaysatid ood ku baashaashid ood wadada uu Rabbi inoo jeexay ee wadada saxda ee Nabigeenu sal Allahu alay wasallam uu maray ee mar laynagu yidhi, haddii aynu mar weyno waxaynu ku dambayn doonaa xanuun mustaqbal, kaasoo ah in aad cadaab geli doontid. Ilaahay baan ka magan galnay. Xanuunka hadda ayaynu dul qaadan karanaa, u samri karnaa. Marka xanuunka hadda u samar si aadan mustaqbalkaaga uga shalayn. Haddii aad intaa fahantay, buuggu waxa uu ina barayaa tallaabooyin aad qaadi karsid si aad u noqotid qof u diyaarsan xanuunka hadda. Haddaba marka koowaad, tallaabada koowaad qaad: noqo qof xoolo oge ah. Waxaa jira xoolo oge iyo xoolo mooge ama xoolahuuno. Xoolahuuno waxa weyn qof aan waxba fahansanin, qof aan dhaqaalaho sida u shaqaysa aan garanayn, qof mataqaana qof kale isku hadlaynin, qof mataqaana mustaqbalka xanuun dareema. Qofka noocan ayaa waxaa la dhahdaa xoolahuuno. Waxaa jira haddaba qof u diyaarsan oo aan kula wadaagi doono waxa looga baahan yahay. Qofka noocan waxaa la dhahdaa xoolo ooge. Waa qof u diyaarsan dhaqaalaha, garanaya sida ay lacagtu u shaqayso, aqoontii maaliyadeed bartay, waqti isgeliyey, juhud isgeliyey ayaa la dhahdaa qofka xoolo oge. Laba dabeecadood ayuu leeyahay qofka xoolo ogihii. Kow, waa qof naftiisa dhisay. Laba, qof aqoonta maaliyadeedna iska dhisay, sida maaraynta iyo maalgashiga. Dadka qaar ayaa odhan doona, "Iidow, anigu aqoon ayaanu leeyahay dhaqaalaha, waqti ayaan isgeliyey, koorsooyin ayaan qaatay, waxaan bartay sida lacagta u shaqeyso, sida wax loo maalgashado, sidoo kale nafteydana waqti ayaan geliyey, laakiin weli lacag ima soo gasho, lacag ma haysto, wax lacaga oo isoo gala ama mataqaana iisoo hadhaa ma jirto, mana aqaano ciladu halka ay ka jirto." Cilladda waxaa laga yaabaa inay halkan shay tahay. Halkan shayna buuggan ayaana baraya. Waxaa la idhahdaa isku lifaaqid, fill the gap. Macnaheed waxa weeyaan aqoonta aad barato ee ku saabsan dhaqaalaha iyo in aad ku dhaqanto wixii waxaad barato. Aqoonta inaad barato iyo inaad ku dhaqanto waxaa la idhahdaa laba aqoonood: aqoonta ku dhaqmidda iyo aqoonta barashada. Labadan aqoonood marka aad isku lifaaqdid ayaa la idhaahdaa qofkani waa qof xoolo oga ah. Waxaad barato miyaad ku dhaqantaa? Ma buuxisay fikraddii ahayd in haddii lagu yidhi maaree lacagahan sidan iyo sidan maaree, ma ku dhaqantaa, ma samaysaa? Qofka noocan waxaa la dhahdaa xoolo oge. Haddii aadan lahayn, weli xoolo oga ma tihid, waxaa kaa dhiman isku lifaaqidii. Haddaba sidoo kale buuggu waxa uu ina barayaa casharkan soo socda. Caadada labaad ee uu leeyahay qofka xoolo ogihii waxa weyn, wuxuu leeyahay caado ku habboon maaliyadda ama dhaqaalaha. Cadadka lacageed ee aad leedahay baa ka muhiimsan cadadka lacageed ee kusoo gelaya. Maxaan uga jeedaa? Dadka qaar baa odhan doona, "Anigu $5 unbaaba soo gasha bisha dhan ee maxaan uga baahanahay inaan lacagtan maareeyo oon maalgashado oon kaydsado oon lacagba maaha waxani." Haddaba haddii aadan maarin karin $5 oo kusoo gasha bishii ama maalintii, haddaadan maarin karin 1 milyan xataa haddii ay kusoo gasho, ma maarin karaysa. Caadada lacageed ee aad leedahay baa ka muhiimsan cadadka lacageed ee kusoo gelaya. Buuggan wuxuu ku baraya qofka xoolo ogihii inuu u baahan yahay caado wanaagsan oo ka caawisa si uu hanti u yeesho inuu yeesho. Caadada saddexaad ee uu leeyahay qofka xoolo ogihii waxa weeyaan waxa uu fahansan yahay kala duwanaanshaha gashi iyo raasamaal, asset iyo liability. Maxay tahay gashigu? Muxuu yahay raasamaalku? Gashigu waxa weeyaan qofku wax haddii uu lacagtiisa ku maalgashado ama uu ku bixiyo aan dib jeebkiisa lacag ugu soo celinayn. Shayga noocaas waxaa la dhahdaa liability ama gashi. Sidoo kale waxaa jirta waxa la dhahdo raasamaal. Shay haddii aad lacagtaada gelisid ama aad ku maalgeshid, dib lacag kugu soo celiya jeebkaaga, waxaa la dhahdaa raasamaal ama asset. Caadada afraad ee uu leeyahay qofka xoolo ogihii waxa weeyaan waa qof fikira. Cilmi baadhis la sameeyeyba waxay sheegaysaa in 2% dadka caalamka ku nool oo keliya ay yihiin dad fikira ka hor intaysan hadlin ama aysan waxba qaban. 3% waxay u malaynayaan inay yihiin dad fikiraya. 95%-ta soo hadhay dad fikira ma ahan. Sababtan darteed ay dadka badankoodu ay u nool yihiin nolol isku mid a. Qofka xoolo ogihii waa qof fikira, waa qof isweydiiya inta uusan ficil qaadan maxaa ka dhalanay, natiijo nooceeya ka dhalanaysa haddaad qaabkan lacagtaada u maaraysid ama aad ku bixisid shaygan. Casharka shanaad ee buuggan uu ina baraya waxa weeyaan casharaantan ugu jeclay markii aan akhrinay buuggan weeyaan. Dad fara badan aan odhanayaan, "Ow waryaahe, malaha waa qalad, waxaas sax ma." Aniga laftarkaygu aanan ka warqabin runtii cashar aad u muhiim oon ka qaateen buuggan weeyaan. Waxa weeyaan casharkani: ka hor inta aadan guri dhisan, shaqaalinimada ka baxa. Waa jumlad yaro fudud, laakiin runtii aniga bedeshay qaabkan u kala horreysiin lahaa waxyaalaha qaar. Dadka badankoodu iyagoo shaqaalaha bay dhistaan guri ay guursadaan, oo guri iyagu ay degan yihiin oo iyagu leeyihiin, ay ku nool yihiin oo lacag ku maalgashadaan. Haddaba wuxuu ina baraya buug waxa weyn: ka hor inta aadan guri dhisan, bal adigu ka bax shaqaalinimada. Haddaba maxay tahay sababto? Guriga aad degan tahay ma ahan raasamaal ee waa gashi. Gurigaasi haddii waxuu noqdo, albaabuu jabo, adiga ku qasban inaad hagaajiso, lacagtaada dib u gelinaysaa. Gurigani haddaba Ma lacag ayuu jeebkaaga dib ugu soo celinaya mise adiga ayuu jeebkaaga lacag ka saaray? Ha, lacag ayuu jeebkaaga ka saaraya. Macnaheedu waxay tahay, qeexitaankeenu soo baranay, waxa weeyaan gurigani waa liability ama gashi. Sababtan darteed, bal horta shaqaalanimada ka baxa ka hor intaadan guri dhisan. Casharka lixaad ee buuggani uu ina baraya waxa weeyaan iska jir hodantinimada samayska ah. Ciwaan aada u cajiiba. Dadka badankoodu waxay leeyihiin calaamadaha noocana: inaad isku ekeysid qof taajira adigoon taajir ahayn, dayn dayn ku gud, nolosha maanta ku bixi dakhliga beri, iyo tusaalooyin noocan oo kale. Hodantinimada waxa weeyaan in dadka badankoodu sida ay yihiin isku ekeysay, waxaadan adigu ahayn inaad iska dhigto, dakhligaaga inaadan ka warqabin, maarayn inaadan lahayn, inaadan maalgashi lahayn, in aad ku tiirsan tahay qof kale oo mataqaanaa bini'aadan sidaada oo kale ah. Waxyaalahan oo dhani waxaa laga yaabaa inay saameyn kaaga timaada ay tahay social media. Waxaa la dhahaa waxani waa hodantinimada samayska. Waxyaalahan waa materialistic, waa shayo aadan laga yaaba uba baahnayn. Maskaxdu marka ay shay raadiso oo shayga lagu program gareeyo inay u baahan tahay, isla maalinta ay shaygaa hesho waxay samaysaa waxa la dhahdo.